Maadaama tii guddiga wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, xukuumaddii Somaliland ka mid tihiin, waa maxay mowqifkeed ka aadsantihiin heshiiska dhex maray Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan filaya dee taasu inaanay cusub ahayno. Hawada waa tii laga wada hadlay. Malaha wixii sidii kale cid wax u dhigto waa meesheeda, laakiinse hawada agreement baa laga gaadhayoo inaynu hawada Somaliland laga maamulo, hawada Somaliland iyo ta Soomaaliya baa laga maamulo, guddi dhexana loo sameeyo labada daraf ka kooban, oo waxa weeye inana aynu leenahay badh, iyana ay badh leeyihiin, wixii ka soo baxana equal share loo qaybso. Saasaa heshiiska ku qoran. Markii labaadna, heshiiskii dambena sidii baa lagu honour gareeyey, duniduna kaasay aqbashay. Marka waxa weeye dee qofkii kale wax kale iska yidhahda isagaa yidhi. Anagoo heshiiskii Soomaaliya aanu wada gallay waxaa hawada in laga maamulo Hargeysa, maamulkeedana sidaa iyo dhaqaalaheeda loo share gareeyo oo yacni loo qaybsado, si equal share loo qaybsado. Hawadii Somaliland iyo Soomaaliya oo aan isku jirin sidaasana saasaa loo maamulaya. Meesha la yidhaahdo wixii heshiisya lagu galo Muqdisho annaga nama khuseeyaan. Annagu dal madax bannaan oo u madax bannaan resourcekiisa iyo maamulkiisa iyo siyaasaddiisa ayaanu nahay. Dunidana de adiga arkaya, dunida maalin walba noo timaada, waan la deal garaynaa, heshiisyaan la gallaa, qofna ma weydiino, cidna fasax uga qaadan mayno wixii danahayaga iyo dalkayaga ah, cidna fasax uga qaadan mayno.
Waxaa jirta Nicholas Kay, ambassadorka Qaramada uga qaabilsan Soomaaliya guud ahaan, idinka xiriirkii ugu ficneen, waxaa la leeyahay dagaalka inta badan isagaa wada. Waa maxay qorshe xukuumadda Somaliland ku aadan ambassadorka weli Hargeysa aan iman, carada kala tagteen, xafiiskii aad u diideen Qaramada Hargeysa ka furan lahaa? Muxuu kaasi mowqifka?
Wal ma jirto cadho noo dhexaysa Nicholas Kay oo Somaliland iyo isaga u dhexayso gaare. Keliya waxay Somaliland diiday xafiis Soomaaliya u adeegay inaan Hargeysa laga furin, oo Soomaaliya u adeegay inaan Hargeysa laga furin. Somaliland taasay diiday. Nicholas Kay waa nin qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliyaba. Wixii mucaamalaada kale iyo wixii wada shaqee kale ee aan qadiyadda Somaliland waxba yeelayn iyo waxa weeye dalkan yacni shuruucdiisa iyo jiritaankiisa waxba yeelayn ee mucaamala ee danta Somaliland ku jirto, waanu kala shaqeynaa mushkiladna.
Wasiir, waxaan doonaya hal su'aal in ku weydiiyo. Halkan waxaa ku dhantay guddigii Somaliland matalayey wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. In kulankaas ugu timaadeen maanta muxuu daaran yahay?
Dabcan dee shaqadii naloo xil saaray ahayd inaanu ka shaqayno, u sii diyaargarowno wadahadallada, wax iska sii weydiino ayuunbay khusiiso. Dee shaqa day to day oo noo dhexaysay bay ahayd, oo wasiirkii khaarijigu noogu yeedhay inaanu yacni taladii sii urursanno, annagu yacni iswaraysanno, dadka kale ee reer Somaliland ee ama ha noqdeen civil society ama ha noqoteen sida imkaba dhallinyarada joogta ku arkaysaan, aan wixii tale iyo tusmay hayaan la share garayno, weydiino, waraysanno, kadibna annagu aan dee tallabo annagoo diyaarsan aanu tagno wada hadallada, insha Allah.